Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabo dhakafaar ku rida ummadda Soomaaliyeed, booqanayana Israa'il si uu u dhaqangeliyo qorshaha masaafurinta Falastiiniyiinta Gaza ku nool. Xogta halis la ogaaday oo ku gadaaman safarka Ciro ee Talaabiib ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muqdisho oo mar kale martigelinaysa buuq la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagaha ka furaystay cadaadisyo dibadeed iyo beesha caalamka oo sugila muddada ka hadhay xilhaynta hay-adaha dowladda, xilli doorka shisheeyaha hoos loo dhigay. Siciidani oo wejigabax kala kulmay ugaaska guud ee beesha Mareexaan xilli uu kala hadlay fariin uu ka siday Axmed Madoobe oo la xidhiidhay masiirka gobolka Gedo ee muranku hadheeyey waayadii u dambeeyey, iyo rajadii hogaamiyaha Jubbaland ee gobolkaasi oo ceel kusii dhacday. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo mar kale cirka isku shareedhay kadib tallaabooyin isdaba jooga oo la xidhiidha arrinta badda iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay xuduudda, iyo Soomaaliya oo ka aamustay codayn ka dhacday Qaramada Midoobay oo khusaysay duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaargarooba, daawadayaal. Hase yeeshee waxaa iga xasuusina, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filaya in dhammaadka bisha Maars oo uu booqasho rasmi ah ku tago Israa'il. Safar ay baahisay warbaahinta caalamiga, gaar ahaana Jerusalem Post. Wargeeskaasi ayaa tilmaamay in booqashadani aysan ahayn midii ugu horreysay ee Ciro uu ku tago Israa'il, hase yeeshe ay noqon doonto tii ugu horreysay ee si rasmi ah loo shaaciyo, islamarkaana uu kula kulmi doono saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Israa'il. Warbixintu waxay xustay in ajandaha kulamadaasi diiradda lagu saari doono sidii xidhiidhka labada dhinac loogu bedeli lahaa iskaashi muuqda oo ku salaysan danaha dhaqaale iyo farsamo. Aylawareedya diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Somaliland ay danaynayso iskaashi dhinacyada tiknolojiyadda casriga, beeraha iyo sidoo kale maaraynta biyaha iyo hal abuurka ganacsiga. Israa'iil oo caan ku ah horumarka tiknolojiyadda, gaar ahaana beeraha waraabka iyo amniga dijitaalka, ayaa loo arkaa waddan leh khibrad ay Somaliland ka faa'iidaysan karto. Dhinaca kale, Israa'il ayaa la sheegay in ay danaynayso inay ballaadhiso xidhiidhada ay la leedahay dalalka iyo maamulada ku yaala Geeska Afrika, maadaama gobolkaasi leeyahay muhiimad istaraatiiji oo ku saabsan marinbiyoodka Badda Cas iyo ganacsiga caalamiga. Wararka kale ee muranka dhaliya ayaa sheegaya in maalmo ka hor ay magaalada Berbera gaadheen xubno sare oo ka tirsan sirdoonka Yuhuuddu, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay kulan gaara la yeesheen Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin ajandaha kulankaasi, haddana wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in laga wada hadlay arrimaha amni iyo heshiisyo hore loo saxiixay. Qodobka ugu muranka badan ayaa ah wararka sheegaya in heshiis la xidhiidha dejinta qaxooti Falastiiniyiin oo ka imanaya Gaza lagu soo qaaday wadahadaladii ka dhacay Berbera. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in ilaa 10,000 oo Falastiiniyiina lagu deegaameeyo gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo Somaliland ay ku doodo inay ka tirsan yihiin dhulkeeda. Arrintan ayaa dhalisay falcelin xoogan oo ku saabsan suurtagalnimada sharci iyo midka amni ee goboladan oo horeyba u ahaa kuwa ay ka jireen murano siyaasadeed tan iyo wixii ka horreeyey markii halkaasi laga aasaasay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa qaba in haddii warkani dhab noqdo ay saameyn weyn ku yeelan karto isku dheelitirka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qorshe noocan oo kale ah ayaana abuuri kara muran ku saabsan qawaaniinta caalamiga ah ee la xidhiidha qaxootiga iyo dejintooda, gaar ahaana marka la eego in Falastiiniyiinta Gaza ay ku jiraan xaalad colaadeed oo sii socota. Waxaa sidoo kale la Isweydiinayaa cidda qaadi doonta mas-uuliyadda sharci iyo midda amni haddii qorshahaasi uu dhaqan galo. Dhinaca kale, aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ee sanadkii hore ayaa sii kordhiyey xasaasiyadda arrintan, inkastoo aan si weyn loo faahfaahinin ajandayaasha gaarka ah ee ay Israa'il ka leedahay Somaliland, gaar ahaana aqoonsigii diblomaasiyadeed ay siisay. Haddana tallaabo kasta oo muujinaysa xidhiidh toos oo rasmi ah ayaa saameyn ku yeelan karta mowqifka caalamiga ah ee Somaliland iyo dadaalada ay ku doonayso aqoonsi ballaadhan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, hase yeeshee weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah oo ka yimaada Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo inta badan dalalka dunida. Arrintan ayaa sidoo kale dhalin karta su'aalo ku saabsan jawaabta dowladda federaalka. Ilaa hadda si cad looma oga mowqifka ay ka qaadan doonto dowladdu warkan, hase yeeshee waxaa la filayaa in haddii ay xaqiiqo noqdaan ay keeni karaan khilaaf diblomaasiyadeed oo hor leh. Dowladda federaalka ayaa marar badan ku adkaysatay midnimada dhuleed ee dalka, waxaanay si cad uga soo horjeedsatay tallaabo kasta oo loo arko mid wax u dhimaysa wadajirka iyo qarannimada jamhuuriyadda. Falanqeeyaasha amniga ayaa ka digaya in arrimahani ay halis gelin karaan xasiloonida gudaha, gaar ahaana haddii bulshada deegaanka gobolada la sheegay lagu dejinayo qaxootiga aysan si buuxda uga warqabin ama aan lala tashan. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in arrintan ay abuuri karto falcelin ka timaada kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala dalka, kuwaasi oo ka faa'iidaysan kara dareenka bulshada ee ku saabsan Falastiin iyo Yuhuudda si ay u hurin karaan kacdoon ama rabshado. Dhanka kale, taageerayaasha xidhiidhka cusub waxay ku doodaan in iskaashi kasta oo lagu horumarinayo tiknolojiyadda beeraha iyo halabuurka uu faa'iido dhaqaale u keeni karo Somaliland, islamarkaana uu ka caawin karo inay hesho maalgashi iyo fursado shaqo abuur. Waxaanay sidoo kale sheegayaan in xidhiidhka caalamiga ahi uu yahay mid ku dhisan danaha istaraatiijiga, ayna lama huraan tahay in hoggaan kasta uu raadiyo wadooyin uu ku horumarin karo bulshada uu matalo. Dooda ku saabsan dhinacyada diimeed iyo qowmiyadeed ayaa ah mid si weyn u taagan. Qaar ka mida culimada iyo siyaasiyiinta ayaa ku tilmaamay tallaabo kasta oo lagu xoojinayo xidhiidhka Israa'il mid ka hor imanaysa mowqifka guud ee dalalka Muslimka ah ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Taas beddelkeedana, kuwo kale ayaa ku doodaya in siyaasadda casriga ahi ay ku dhisan tahay danaha qaran, ayna muhiim tahay in la kala saaro mowqifyada shucuureed iyo go'aamada istaraatiijiga ah. Marka lasoo koobo wararka ku saabsan safarka la filayo Cabdiraxmaan Ciro inuu ku tago Talaabiib, kulamada la sheegay inay ka dhaceen Berbera iyo heshiisyada la hadal hayo ayaa abuuray dood ballaadhan oo ku saabsan mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo Yuhuudda, saamaynta ay ku yeelan karto gobolka iyo jawaabta laga filan kara Soomaaliya iyo beesha caalamka. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo xasaasi oo ay yeesheen guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka federaalka, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey afarta cusub ee ugu dambeeyey dastuurka kumeel gaadhka ah ee dalka. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa waxaa si wadajira u guddoomiyey guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaana diiradda lagu saaray dhammaystirka cutubyada 10aad ilaa 13aad iyo ararta cusub ee dastuurka. Tallaabadan ayaana imanaysa xilli jawiga siyaasadeed ee dalku uu yahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay jiraan cadaadisyo gudaha iyo dibadda ka imanaya. Cutubka 10aad ee shaqaalaha rayidka ayaa si gaara diiradda loogu saaray nidaamka shaqaalaha dowladda, hanaanka shaqa qorista, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo hubinta in hay-adaha dowladda lagu dhiso karti iyo hufnaan. Xubnaha guddiyada ayaa ka dooday sidii loo heli lahaa hanaan midaysan oo lagaga hortegayo musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodda, iyadoo la xoojinayo hay-adaha u xilsaaran kormeerka iyo anshaxa shaqaalaha rayidka ah. Arrintan ayaa muhiim u ah dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo kalsoonida shacabka. Cutubka 11aad oo khuseeya nidaamka maaliyadda guud ayaa isna ahaa mid xasaasi ah, maadaama uu taabanayo qaybsiga dakhliga, awoodaha maaliyadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo hanaanka maaraynta hantida qaranka. Qodobkan ayaa muddo dheer ahaa kuwa muran siyaasadeed uu ka taagnaa, gaar ahaana xidhiidhka maaliyadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo marar badan cabasho ka muujiyey sida loo maareeyo dhaqaalaha iyo deeqaha caalamiga ah. Doodaha ka dhacay kulanka ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo qoto dheer oo lagu doonayay in lagu helo is-afgarad siyaasadeed oo waara. Cutubka 12aad ee difaaca iyo amniga qaranka ayaa isna ahaa mid xasaasiyadiisu sarrayso, maadaama uu si toosa u taabanayo awoodaha taliska ciidamada qalabka sida, doorka madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha iyo sida loo kala qeexayo mas-uuliyadda amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Soomaaliya oo muddo dheer la daala dhacaysay amni darre iyo khilaafaad hubaysan, qodobkan ayaa loo arkaa mid saldhig u ah xasiloonida mustaqbalka. Xubnaha guddiyada ayaa la sheegay inay si gaara uga doodeen qaab dhismeedka ciidamada, midayntooda iyo ka hortagga in hay-adaha amniga loo adeegsado.
Dana siyaasadeed. Dhanka kale, madaxtooyada ayaa wajahaysa cadaadis dibadeed oo la xidhiidha geedi socodka wax kabeddelka dastuurka. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in beesha caalamku ay dirtay qoraallo muujinaya walaac ku aadan xilliga iyo qaabka loo wajahaya isbedelada dastuuriga, gaar ahaan iyadoo uu fashil ku dhammaaday shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a daneeyayaasha caalamiga ah ayaa qaba in isbeddel dastuur oo aan loo dhammayn wadatashi ballaadhan uu keeni kara khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in beesha caalamku ay si dhow la socoto inta dhiman muddaxileedka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo la sheegay inay sugi la'yihiin marxaladda kala guurka si ay door muuqda ugu qaataan maamulka iyo taageerada doorashooyinka soo socda. Arrintan ayaana dhalisay dood ku saabsan heerka madax bannaanida go'aan qaadashada siyaasadeed ee dalka iyo doorka saamaynta dabadeed. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in madaxweynuhu uu si xeel dheer uga fogaanayo tallaabo kasta oo sababi karta kala shaki soo kala dhex gala isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Hore waxa u jiray soo jeedin ka timi Jubbaland iyo Puntland oo ku saabsan in wax laga bedelo xukuumadda, ayna meesha ka baxaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiiraduba, taasi oo haddii la qaato keeni kartay khilaaf siyaasadeed oo toosa. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka feejigan yahay in khilaaf noocaasi ahi uu dib u soo celiyo xaaladihii siyaasadeed ee cakirnaa ee hore loo soo maray. Taariikhda dhow ayaa muujinaysa in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu uu sababi jiray khilalaase siyaasadeed oo ballaadhan, sida ku dhacday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli uu muran soo kala dhex galay ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey. Khibraddaasi ayaana u muuqata mid cashar u noqotay hoggaanka hadda jira, kuwaasi oo doonaya inay ilaashadaan midnimada xukuumadda si looga fogaado fursad ay mucaaradku ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta sare. Wahagaag, waxaa fashil ku soo dhammaaday kulan ay xalay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ugaaska guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Kulanka uu dalbaday Siciid Deni kana dhacay xayndaabka Xalane ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ugaaska loogu qancin lahaa soo jeedin ka timi hogaamiyaha doorashadiisa lagu muransan yahay ee Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo ahayd in ugaaska kaalin ka qaato sidii la isugu soo dhoweyn lahaa beesha Mareexaan ee gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe, loona joojin lahaa qorshaha ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu wadaan ee ah in degmooyinka gobolkaasi laga qabto doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda ka hor inta aan la gaarin bisha May ee sanadkan. Ugaaska ayaa la sheegay inuu ka gows adeygay qorshahaasi, isagoo Siciid Deni la wadaagay inaanay arrintaasi suuragal ahayn, maadaama uu Axmed Madoobe hore u hagraday una kasban waayey dadka deegaankaasi, iyadoo ugu dambayn uu kulanku fashil ku soo dhammaaday markii laga gudbi waayey qodobkaasi. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ka soo duday shirkii dowladda iyo mucaaradka ee fashilmay ayay walaac ku haysaa in gobolka Gedo uusan maamulkiisu wax door ah ku lahayn, iyadoo taas beddelkeeda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaynaya in halkaasi laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee mucaaradku ay sida weyn uga soo horjeedaan. Haddii ay dowladdu ku guulaysatay in Gado ay ku qabato doorashooyin dadweynena, waxay Axmed Madoobe ku tahay, baa layidhi, dhaawac siyaasadeed oon kasoo kabasho lahayn, sida ay rumaysan yihiin falanqeeyayaashu. Wararka laga helaya kulanka ayaa sheegaya in Ugaas Maxamed Ugaas Axmed uu si adag ugu hor yimid dalabkaasi, isagoo caddeeyey inaysan suuragal ahayn in beesha Mareexaan lagu qanciyo dib ugu laabashada Axmed Madoobe, maadaama sida uu sheegay uu hore u hagraday bulshada gobolka Gedo, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu kasbado kalsoonidooda. Ugaaska ayaa la sheegay inuu si toosa ugu sheegay Deni in xaqiiqada dhabta ahi ay tahay in xaaladda Gado ay ka baxsan tahay xal lagu dhisi karo cadaadis ama dhexdhexaadin degdega. Markii la isku mari waayey qodobkaasi, kulanka ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday fashil siyaasadeed. Fashilka kulanka ayaana fariin cad u diraya dhinacyo badan. Midda koowaad waa in beesha Mareexaan aysan diyaar u ahayn inay qaadato go'aan siyaasadeed oo ka hor imanaya dareenka bulshada Gado. Midda labaadna waa in dadaalada lagu xoojinayo mowqifka Axmed Madoobe ay wajahayaan caqabadii sii kordhaya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ka baxay shirkii dowladda iyo mucaaradka ee Muqdisho ee fashilmay ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo isa soo taraya. Walaaca ugu weyn ee haya ayaana ah in haddii ay dowladda federaalku ku guulaysatay inay Gado ka qabato doorasho qof iyo coda, ay taasi si toosa u wiiqi doonto awoodda maamulkiisa ee gobolkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka hirgelinta doorashooyinka qof iyo codkaahi inay yihiin tallaabooyin taariikhi ah oo dalka u horseedi kara nidaam dimuquraadi ah oo ka baxsan habka 4.5 ee beelaha ku salaysan. Hase yeeshee, mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku doodaya in wakhtiga iyo habraaca loo maraya ay yihiin kuwa aan loo dhammayn wadatashi qaran. Gada ayaa noqotay Xudunta iyo bartilmaameedka loolanka siyaasadeed ee koonfurta dalka, waana gobol leh miisaan qabiil iyo mid juqraafiyadeed oo muhiima, kuna yaala xuduud istaraatiiji ah. Qofka gacanta ku dhiga saamaynta siyaasadeed ee Gadana waxa uu si weyn u saamayn karaa, baa layidhi, isku dheelitirka awoodda Jubbaland iyo guud ahaan federaalka. Dhanka kale, haddii ay dowladda federaalku ku guulaysatay inay Gada ka qabato doorashooyin dadweyne, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo weyn oo usoo hooyata hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muujin karta in dowladdu ay awood u leedahay inay ka hirgelisa nidaam cusub meelaha ay ka jirto xasaradaha siyaasadeed. Garaad TV ayaad weli la socotaan, qaybihii dambe ee warka ayaynuna isla soo gaarnay. Dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo muuqata oo ay ciidamo ugu daadguraysay xadka ay la wadaagtay Itoobiya, tallaabadaasi oo si weyn loogu fasiray fariin siyaasadeed iyo mid amni oo toos loogu dirayo Addis Ababa. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa yimi kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu marar badan ku celceliyey in dalkiisu xaq u leeyahay marin badeed, islamarkaana ay waajib tahay in Itoobiya ay qayb ka hesho biyaha badda Soomaaliya. Hadalladaasina waxa ay si gaara u kiciyeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, maadaama arrinta baddu ay tahay mid si qoto dheer ugu xidhan madax bannaanida iyo karaamada qarannimo. Itoobiya oo ah dal aan lahayn bad tan iyo markii Eritrea ka go'day sanadkii 1993-kii, ayaa muddooyinkii u dambeeyey si cad u muujinaysay inay raadinayso marinbadeed ay ku gaadho Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid hadal kasta oo u muuqda mid taabanaya xuduudaheeda badeed iyo dhulkeeda. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti qaran oo aan cidna lala wadaagi karin si ka baxsan shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyo sharciyeysan. Arrintan ayaa imanaysa xilli difaaca badda Soomaaliya si rasmi ah loogu wareejiyo Turkiga, kaasi oo saldhigyo militari oo waaweyn haatanba ka samaystay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Turkiga oo muddo dheer ahaa saaxiib istaraatiiji oo ay Soomaaliya leedahay, kana taageera dhinacyada amniga iyo tababarka ciidamada, ayaa haatan si toosa uga qayb qaadanaya dibudhiska iyo qalabaynta ciidamada badda ee dalka. Iskaashigan cusub ee dhinaca difaaca badda ayaa loo arkaa mid xoojinaya awoodda Soomaaliya ilaalinta xeebteeda oo dherarkeedu ka badan yahay 3000 oo kilomitir, mid ka midana ah xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika. Xiisadda ayaa ah mid ay markaasi soo noolaysay xasuusta heshiiskii muranka dhaliyey ee ay wada gaareen Abiy Axmed iyo hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi horaanta sanadkii 2024-kii. Heshiiskaasi ayaana dhigaya in Itoobiya la siiyo 50 ka mida biyaha badda ee gobolada waqooyi, taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsato Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi si deg dega uga hortimid ugana jawaabtay, iyadoo gashay dagaalo diblomaasiyadeed oo ugu dambayn keenay in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi guraacna. Fashilka heshiiskaasi ayaa noqday guul diblomaasiyadeed oo ay gaadhay dowladda federaalku, hase yeeshee uusan soo afjarin damaca Addis Ababa ee ku aadan helitaanka marin badeed. Haddaba, hadallada sii kordhaya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda arrintaasi ay ku diidan tahay dowladda federaalku ayaa keenaya in Soomaaliya ay qaado mowqif militari oo muuqda, inkastoo aan weli la gaarin heer iska hor imaad oo toosa. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa qaba in xaaladdu tahay mid u baahan feejignaan sare, maadaama labada dal ay wadaagaan taariikh adag oo dagaala iyo xurguf siyaasadeed leh tan iyo sanadkii 1977-kii. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ku doodaysa in baahideeda marin badeed ay tahay mid dhaqaale iyo horumar ku salaysan, maadaama ay tahay dal leh dad ka badan 120 milyan oo qof oo ku tiirsan dekedaha dalalka jaarka. Ugu dambayntiina, Soomaaliya ayaa ka aamustay codbixin ka dhacday Golaha Qaramada Midoobay ee lagu taageerayey nabad waarta oo ka dhalata dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana si dadban loogu cambaareynayay duulaanka Raashiya. Natiijada codbixinta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa muujinaysa in 107 dal ay u codeeyeen in favor taageerid qaraarka, 12 dalna ay ka codeeyeen diidmo, halka 11 dal ay ka aamuseen. Magaca Soomaaliya ayaa u muuqda liiska dalalka ka aamusan. Taas macnaheedu waa in dowladda federaalku aysan si toosa u taageerin qaraarka, balse aysan sidoo kale ka hor iman. Tan ayaa muujin karta dhowr arrimood oo kale ah: iska ilaalin diblomaasiyadeed. Soomaaliya ayaa isku dayday inay dhexdhexaad ka ahaata, baa layidhi, muranka u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida. Waa midda labaad ee xidhiidhka Ruushka. Ruushka ayaa dhowaan si weyn uga taageeray Soomaaliya kulan ka dhacay Golaha Ammaanka, gaar ahaana arrimo la xidhiidha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Cadaadis caalami ah, dalal badan oo Afrika ah ayaa doortay inaysan.
Si cad uga hor imaan Ruushka sababo la xidhiidha danaha dhaqaale, militari iyo siyaasadeed. Go'aanka ka aamusidda ayaa u muuqan kara in Soomaaliya aysan doonaynin inay dhaawacdo xidhiidhka ay la leedahay Raashiya iyo inay isku dayeyso dheelitir siyaasadeed oo u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, codbixintani ma ahayn mid ka dhacday Golaha Ammaanka ee waxay ahayd kulan gaar ah oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, maadaama golaha uu ka kooban yahay 15 dal oo keliya. Soomaaliya ayaa dooratay dhexdhexaadnimo muuqata, iyadoo aan si toosa u taageerin Ukraine ama u cambaaraynin Ruushka. Tan ayaana ah xeelad diblomaasiyadeed oo ay adeegsadaan dalal badan oo doonaya inay ka fogaadaan khilaaf toosa oo quwadaha waaweyna. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.